الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay duruustii siirada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 38aad. Darsigeena 38aad wuxuu ku saabsan yahay casharadii hore aan u soo qaadanay oo lasoo koobahayo, si koobanna loo sheegahayo, si ardayga uu u xifdiyo macluumaadkii duruustii hore ku jirtay. Khulaasatu sanati aluulaa, sanadkii hore ee hijriga dhacdooyinkii iyo taariikhihii dhacay si kooban. Fi sanati aluulaa, sanadii koowaad oo hijriga, bana rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu dhisay masjidahu, masjidkiisii ayuu dhisay. Wa fiiha shurica alaadaan, aadaankana waa la jideeyey sanadka dhexdiisa. Wa fiiha adharat, sanadkaas dhexdiisa ayay muujisatay yahuudu lmadiinati alcadaawata, cadowtinimadii ayay muujisatay lilmuslimiina, muslimiinta ay u hayeen. Wa saacadahum, waxaa ka gacansiiyey munaafiqu lmadiinati, magaalada Madiina munaafiqiintoodii. Facaqada arasuulu sala Allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu guntay oo uu qabtay cahdan, ballan, baynahu, asaga iyo wa baynahum, yahuuddii dhexdooda. Wa fiihaa, sanadaas hore, sanada koowaad ee hijriga, arsala, nebiga wuxuu diray cammahu, adeerkii, bisariyatin, ilaalo ayuu la diray, liictiraadi ciirin, awr say u hor istaagaan oo liqurayshin u sugnaatay. Huma tataabacat asaraaya waalghazawaatu, ilaalooyinkii iyo ghazawaadkii ayaa israacay. Marka waxaa jira farqi saraayada iyo ghazawada u dhexeeya. Saraayada waxaa la yidhahdaa dad nebiga uu diray uusan la soconin ayaa saraaya la yidhaahdaa, culummada siirada isdilaaxooda sidaa wey. Ghazawaadkana waxaa la yidhaahdaa waa duulaanka iyo jihaadka nebiga uu la socdo sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasay marka u kala duwan yihiin. Xataa balaga cadadu saraayaahu 47, 47 ilaa ay gaareen sariyatan oo ilaala. Wa cadadu ghazawaatihi 27, 27 ayuu gaaray cadadka duulaanyadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, ghaswatan, xagga duulaanka. Sidii raajixayna waan tilmaanay 19 oo xadiidka Zayd bin Arqam ku yimid. Nacam. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, tuwafiya, waxaa la oofsaday akhu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga walaalkii ayaa la oofsaday, min alradaaci, xagga nuugmada walaal kula ahaa. Magaciisina waan soo tilmaanay, Cuthmaan bin Madcuun. Fa amara, nebiga wuxuu amray, bacda dafnihi birashi qabrihi bilmaa, qabrigiisa in biyo lagu rusheeyo, lagu bilbilo. Uma wadaca, nebiga wuxuu dhigay xajaran, dhagax, calayhi, calaa qabrihi, walaalkii qabrigiisa korkiisa. Wa qaala, nebigana wuxuu yidhi: atacallamu biha, waxaan ku garanayaa oo ku aqoonsanayaa, bihaa, xajarkan sababkiisa, qabra akhii, walaalkay qabrigiisa. Waxaa kaloo la socotay: waadfinu ilayhi man maata min ahli, dadka ehelkaygahoo dhintana meeshaanan ku aasi, buu yidhi nebi sal Allah alيه wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.